Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, waa maadadeennii Altarbiya Alislaamiya, fasalkeennii sideedaad. Casharkeennii kan ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay zakaatu aldahabi waalfida, dahabka iyo fidada iyo sakada la sakaynayo, oo aynu sheegnay wakhtigii hore in loo isticmaali jiray lacag ahaan. Waxaa kalooynu haleeshiinay oo ayadana aynu ka soo hadalay zakaatu annuquud, sakada laga bixinayo lacagta. Darsigeennan maanta waxaynu kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano caruudu atijaara. Caruudu tijaara macnihiisu waxa weeye alaabta loo qorsheeyey ganacsi, alaabta ganacsiga loogu talagalay in la rogrogo oo laga faa'iido, laga macaasho loo qorsheeyey, loogu talagalay ayaa waxa loo yaqaanaa caruudu atijaara. Marka hore waxaynu eegi doonaa caruudu tijaara maxay tahay. Mar labaadna waxaynu eegi doonaa caruudu tijaara markay sakadu ka waajibayso shuruudda loo baahan yahay inay ku dhammaystiranto. Caruudu tijaara hiya waxay tahay kow, alashyaa almucidda, waa alaabta loo diyaargareeyey ee loogu talagalay lilbayci waashiraa, iibin iyo soo iibsi. Alaabta loogu talagalay in laga ganacsadee la rogrogo ayaa la yidhaahdaa caruudu tijaara, iyada oo looga gol leeyahay min ajli xusuuli ribx, in laga helo macaash, laga faa'iido, laga macaasho. Alaabta loogu talagalay baa waxaa loo yaqaanaa caruudu atijaara. Caruudu tijaara alashyaa waa alaabta almuciddati lilbayci waashiraa, loo diyaariyey in la iibiyo iyo in la soo iibsado, min ajli xusuuli ribx, si looga macaasho oo faa'iido looga helo. Alaabta markaa ganacsiga loogu talagalay, ganacsiga loo diyaariyey, waxaa lagu yeelanayaa zako oo zake ayaa ka waajibaysa. Shuruudu wujuubi zakaa waa shuruudda ay sakadu kaga waajibayso fii caruudi atijaara, alaabtii loogu talagalay ama loo diyaariyey ganacsiga. Saddex shardi ayaynu sheegi doonaa. Shardiga koobaadi waxa weeyaan an tabluqa, waa inay gaadho qiimatu lcaruud, qiimatu lcuruud, alaabtan ganacsiga loogu talagalay waa inay gaadhaa nisaaban, qadarkii iyo heerkii ay sakagoysku noqonaysay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo caruudu tijaara ama alaabta ganacsiga loogu talagalay qadar intee leeg bay sakagoys ku noqotaa, ama markay halkee gaadho ayaa saka looga yeelanaya? Sakada caruudu tijaara nisaabkeedu waa nisaabu dahab un. Waa naga soo sheegnay nisaabka dahabka oo aynu ku soo sheegnay sakagoys wuxuu ku noqonayaa 85 garaam. Halka garaamna waxaynu ku qiimaynay inuu yahay $50. Marka 85 marka 50 lagu dhufto, waxaa kuu soo baxaya $4,250. Alaabtaadu marka la qiimeeyo, haddii ay qiimahaa jarayso oo 85-ka garaam ay goynayso, waxaa lagu yeelanayaa zako. Maxaa laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa 2.5%, sidii loo sakayn jiray dahabka oo kale. Shardiga labaadi waxa weeye an yanwiya biha, waa inuu alaabtan u niyeystaa atijaara, waa inaanu iska kaydsanun, inuu rogrogo oo ka macaasho oo sii iibiyo, soo iibiyo. Ganacsi waa inuu u niyeeyaa ama ganacsi waa inuu ugu talagala. Shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa mudiyu sanatin kaamila, waa inuu hal sano u dhammaado oo uu hal sano u soo wareego. Sidaa ayay sakadu kaga waajibaysaa alaabta loo yaqaano caruudu atijaara. Waxaynu darsigeenna maanta insha Allahu tacaala raacin doonaa, gunaanadna inuuga dhigi doonaa lix su'aalood oo ka kooban casharkii hore iyo kan maanta ah oo qiimeyn ah. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: ma daliil, maxaa caddaynaya, maxaa daliil u ah calaa wujuubi zakaati adahabi waalfida, inay sakadu ka waajibayso dahabka iyo fidada? Udkur, waxaad sheegtaa nisaab aldahabi waalfida, Nisaabka ay ama qadarkay sakagoys ku noqonayaan dahabka iyo fidadu. Hal yushtarad, miyaa loo shardiyaa, alxawlu, sanad inuu usoo wareego, calaa zakaati adahabi walfida, sakada dahabka iyo fidada? Su-aasha afraad waxay leedahay: ma hiya caruudu tijaara? Caruudu tijaara maxaa looga jeedaa? Waa maxay caruudu tijaara? Mataa tajibu zakaa? Goorma ayay sakadu ka waajibaysaa fii caruudi atijaara? Caruud tijaara goormay sakadu ka waajibaysaa? Ugu dambayntii, maa hiya, maxay tahay, shuruudu wujuubi zakaa, shuruudda ay ka waajibayso yacni waxa weeyaan zakadu maxay fii caruud atijaara, caruud tijaara ama alaabta loogu talagalay ganacsiga, shuruudda ay zakadu kaga waajibaysaa maxay tahay? Intaa ayuu darsigeenu maanta ku ekaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.